Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeela TV. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeenana caawa aynu ku soo qaadan doonana waxaa kow ka ah beesha Fiqishini oo go'aamo adag ka soo saartay dadkii lagu laayay Adhi Caddeeye, Puntland oo iyaduna joojisay in ay ka shaqayso ama inay ka shaqeeyaan ciidanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaynu barnaamijkeenan kusoo gunaanadi doonaa Jaamac Siyaad oo iyaguna qaatay mas-uuliyaddii dagaalka ee Adhi Caddeeye. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu, hadduu Alla idmo, raallina uu ka noqdo, aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan caawa. Markaynu ka nimaadno dagaalkii qadhaadha ah ee ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye, waxay beesha Fiqishini hal gooba ku ooda aastay shalay toole in ka badan 25 qof oo iskugu jiray carruur, waayeel iyo waxgaradba. Waxayna beesha Fiqishini ay ka codsadeen maamulka uu fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in uu faraha la soo galo, isla markaana uu dusha saarto eedda ama inuu dusha saarto dhibaatada goobtaasi ka dhacday. Sidoo kale beesha Fiqishini waxay toos u caddeeyeen halka ay ka yimaadeen ciidamadii muddooyinkii ugu dambeeyey daaf wareegayey, islamarkaasna daraatoole weerarka ku soo qaaday, iyagoo sheegay inay ciidankaas uu horkacayo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxay beeshu 24 saac gudahood ay ku qabsadeen in ay maamulka halkaas uu fadhigiisu yahay uu ka soo jawaabo, haddii kalena ay iyaguna qoryo qaadan doonaan oo ay la dagaalami doonaan beelaha kale ee deriskooda ah ee shaqaaqadu ay dhex martay. Ilaa iminka ma cadda wax dagaal ah oo halkaasi ka jira, laakiin waxaa jirta weerar hoose oo sheegaya in ay jiraan hub isku uruursi halkaasi ay ka jiraan Laascanoode. Beesha Jaamac Siyaada ayaa garooshiyo iyo tacsi u dirtay beesha Fiqishini. Isiimada iyo dhaqanka beesha Jaamac Siyaad ayaa sheegay inay beeshu diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyiinta arrintaasi, isla markaasna beesha Jaamac Siyaad waxa ay furtay gogosha wadahadalka ah ee labada beelood la doonayo inay dhex marto. Puntland waxa ay joojisay ciidamadii federaalka ah ee ka shaqayn jiray gudaha Puntland, isla markaana waxa ay ganafka ku laaday heshiisyadii ammaanka ahaa ee kula jirtay federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waa mucaaradkii ugu weynaa oo uu la kulmaayo tan iyo intii uu qabsaday dowladnimada, islamarkaasna Dani waxaa muuqata inuu isagu ku adkaysanayo inuu mucaarad buuxo ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ama haddaba ishorfadhinta ay ishorfadhiyaan labada ciidan, waa kuwa Puntland iyo federaalkii, ayaa haddaba laga baqayaa inay labadooda dhexdooda ay ka qarxaan dagaallo. Walow aanay hadda jirin wax shaqaaqa ah oo labadooda dhexdooda aanay dhex marin, haddana waxaa jira xunuf xunuf iyo dareen is-abaabul oo labadooda laga dareemayo, waa Puntland iyo federaalka. Wixii waree soo cusboonaada kala soco Xeela TV.
Hasku kaana gubinina, hasku kaana baabi'inina. Ma ka samrayno, ma ka seexayno, ma u fiirsanayno. Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan meel lagu raseeyey, meydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawan doonna arrintaas, mana aqbalayno. Waxaan leenahay jawaabta xaggiinay jirtaa, ka bixiy. Waxba hanoo tacsiyeynina. Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin, haddaadnaan layna dadka sida kalaad isugu madax bannaydeen. Adinkuna dhulbahantaad tihiin, annaguna Habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin degdega ka qabta, hanoo tacsiyeynina, tacsidiinna ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana male. Waxaad noqoteen kuwii soo dira, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen. Markii laydiin fasiro waxaad yeelaydaan dadkaas dadkii laayaalina dowa leeyahay, ayada aan ku gaabinno sharta keena, noo keena.